Ewlaan ku dhib baneen oo macnaha meel kasta awoodna lakugu sheeganaya, haddana haddiina lakugu sii daro nin qor wataa qaadin ha ku dilo, caadi waaye. Ani anoo amarkaaga ilaalina inta ka carar hadduu i dilo waa dhibaato kale. Inaan qaada ganaax iyo waxaa rabta iga qaado waa qaadaa le askari ani madiyahay. Waa ku dhowahay, maasha Allah. Magacayga Axmed Allah, waxaan ka tirsanahay gaadiidleyda ka shaqeysa magaalada Muqdisho, gaar ahaan mootoleyda dhalinyarada. Wallahi waa dhibannahay, waxa waaye xaalad adagaa ku jirnaa. Annaka maamulka gobolka Banaadir amarkiisa waxa waaye ma diidanin, oo waxa waaye hadda A iyo B diiba waxa waaye waa ku qanacnay. Waxa waaye dowladdeena waa hoggaansanay amarkeeda, laakiin waxaan shaqeyn qofka waxaa la aqliga saliimka inuu qaataa la rabaa. Horta wax shaqeynaa la rabaa, ma ogtahay? Annaka dad masaakiinaan nahay, nin qora watana markasta waxa waaye wuu naga awood badan yahay, hadduu tuug yahay, hadduu nuuc walba yahay. Annaka nin qora wata waxa waaye warkiisa ma diidi karno. Haddii nala dilin hadhow waxaa la leeyahay mootola inta lagu dilaa la leeyahay. Maamulka gobolka Banaadir marka waxaa la rabaa amarka meesha ugu sareysa inuu kasoo bilaabo. Meesha ugu sareysana waxa waaye in uu ciidamada, haddii asluub tahay, haddii military tahay, haddii ay boolis tahay, inuu amar siiyo oo yidhaahdo nin walbaaba xeradiisa uusan kasoo bixin, ayaka inuu amar siiyo. Laakiin annaka masaakiinana, annaka amarka shuqul ma kulihin. Annaka macnaha go'aankaas nama saameyn karo, wuxuusan noo saameyn karin. Ninka waa naga awood badan yahay, meel nagu qabtay, meel kastana macnaha dad ciidan ma jooga, moogtahay? Nin askari ah socdo qora wataa ku qabtay, istaaga ku dhahay qaad, ma diidi kartid. Go'aamada uu gaarayana marka horeeto in lasoo tuxaan bixiyo oo baxthi lagu sameeyaa rabnaa, laakiin in go'aan la iska gaaro oo la yidhaahdo macnaha mootaaliyada ma qaadi kartiin, annaga qof kasta wuxuu yahay ma naqaana kii awoodoo leeyahay. Ewlaan ku dhib baneen oo macnaha meel kasta awoodna lakugu sheeganaya, haddana haddiina lakugu sii daro nin qora wataa qaadin ha ku dilo, caadi waaye. Ani anoo amarkaaga ilaalina inta ka carar hadduu i dilo waa dhibaato kale. Inaan qaada ganaax iyo waxaa rabta iga qaado waa qaadaa le askari ani madiyahay. Waxaa uu soo horjeesanaa nin qora wato nafteeda wax walba iga muhiimsan, ani ganaax iyo lacag wax ma iga dhibto. Laakiin ninkaan aniga oo dharka shibilkaa wata ama dhar military wata oo cabsan oo daraagaysa, nimankaa waa cabsan yihiin inta badan. Waxa waa nin cabsan waaya, xaalad dhan afraayey jaadkiisoo jaadka markuu soo dhac mid kaloo qaadana, mid kaloo qaadana. Marka waa nin dhafarsan, aniga macnaha lama doodi karo inaan qaada danta igu kalifay inta liidin lahaa xabad lagu dhufa lahay. 100 mootooliyaa la dilay, tacsi maahan, wax kale looma hayo. Ilaa hadda wax maxkamad la soo saarna ma hayno, wallahi mootoolo dilay waa loo dilay ma hayno. Marka waxa waaye amarkaas waxaan rabnaa in lagu laabto oo marka horeeto waxa waaye laga soo fikero oo laga soo bilaabo amarka meesha ugu sarreeya. Amarka meesha ugu sarreysa waa saraakiisha militariga, booliska, asluubta, nabad sugidda in la amro oo la yidhaahdo nin walbaaba askarigiisa ka adkaado. Laakiin annaka mutaleena ninkii aan ka adagaa macnaha saa raba yeelaa miya? Ani amarkaas maba i quseeyaba, wuxuusan noo quseyn. Nin qora wata waa naga awood badan yahay. Annaga awalaan qarax joogto u ahayn, haddana ma ku darsan karna macnaha nin qora wata ha qaadin. Nin qora wata waxa waaye idinkaa idinka rabaa inaad la xisaabtantiin. Annaga waa soo qaadaynaa, laakiin markaan soo qaadno checkpoint walba ay ku qabtiin aad tirahdid taliskaaga wac inaad dhahdid.